Magacii waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Nuur Mudde. Waxa uu sheegaa kan hadda oo haysta gobolka Banaadir, Cumar Filish, guddoomiyaha macnaha gobolka Banaadir, hor in dhagaxaas macnaha ummadda dhibaata ku haya awal, in dowladda hadday macnaha ay ballan qaaday, dowladihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf, dhagax ma la dhigi jirin. Marka ani dowladda Farmaajo hadda waxaan u sheegaa in dhagaxaas ummadda ay ka wareejiyaan oo wadayaasha Xamar meel walba dhagaxaa la dhigay, meel marta male, naag haddaa meel ay ku umusho meel ambulance ka gasho male.
Traffic jam baa jira oo dhib badan. Waddadana meel kasta hadda way xiran tahay, hadday noqoto Shaleemo Nasri, Saybiano, Tarabuunka, KBB, Jardiinka, meel kasta oo hadda magaalada laga soo galo way xiran tahay. Baabuurna ma mari karo hadduusan gaari buufsan uusan ahayn, gaari kale ma mari karo. Caasimadda waxa qurxinaya waxa waaye populationka iyo baabuurta qurxisa. Haddii baabuurtiina la joojiyey, dadkiina ay lugeynayaan, kulley magaalada qurux ma yeelanayso. Mararka qaarkood anagoo qof xanuunsan wadoo kale oo in aan taagnaano 4 saacadood oo kale, marka oo lagu leeyahay generaal baa jooga ama gaashaanla saraa meesha maraaya, sidaas iyo wixii la mid ah.
Maxaad u aragtaa ballanqaadka dowladda?
Waa soo dhaweynaynaa.
Runtii haddaanaan bajaajley dhib weyn ayaan ku qabnaa waddooyinka xiran, waayo dad ayaa soo qaadaya, kabacdi kala wareeg ayaa lagu dhahaa, ciidamada waa ku handadayaan. Waana ku faraxsanahay in waddooyinka ay dowladda furto. Dowladdana aad iyo aad ayaan u taageersanahay arrintaas, oo ku faraxsanahay si aad iyo aad. Masalan adoo qof soo qaaday meesha aad rabtay adoo gaarsiinin ayaa lagu dhahaya meeshan ayay ku eg tahay. Mana awoodid qofki inaad lacagta ii wada tuur aad dhahdid, waayo meesha oorow ma gaarsiinin. Waxaa ku qasban tahay nus inaad qaadatid lacagta aad ku wadday. Wax weyn ayaa iska bedelay, waayo qofka $2 masalan kulishiine wuxuu ku tuuraa $1, hal doolarna waa kaa maqan yahay. Caqabada oo meesha yaalaan waa iyadana.
Dadweynihii muxuu ahaayeen waddooyinka haddii loo furayo waan soo dhoweynayaa, weliba wakti baan ku bixinayaa in la furo waddooyinka, waayo dadkii waa isku dhiban yahay. Dee magaalo weyna weeye Xamar, marka in waddooyinka loo furo oo dadkii shacabka ahaa haddii Ilaah ku ruan loo shaqeeyo oo muxuaha meesha ku shaqaysan lahaayeen lagu dadaalo, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Hamini maalina waan u taagannahay in la furo magaalada oo haddii Ilaah ku ruan ay kala socoto, aad iyo aad baan u jecelnahay. Waa wallaahi muuqaal fiican baa noo soo bixi lahaa oo xataa ardadii baabuurkay fuuri lahayd ma laha. Haddii Ilaah ku qofkii macnaha jirnaa meel la mariyo ma laha, qof jirna xataa maanta meelaa marin kartid ma laha shiikh. Marka waxaa loo baahan yahay meel walba askari baa taagan, askariga laftigiisa nafti baabuurtii buu lacag ka rabaa. War annagu waa yaabana, nafti Ilaahay baa na haysa. Hadda gabay baa hadda igu soo qaxay. Waa waray war baa dhacay, aawo wariyayaashii warka dunidu tabin jiray, dastuurkii waxtari waa sharcigii la wiidee, sida arag waraaba iyo weer soo dhex galay baa dadka loo wataa xabsi laga waraabshaa iyadoon wax lagu hayn. Waa waray war baa dhacay, waabtiisa yaan galay kuwaan warasadiisa iyo hantidiisa weeraray, dhibanaha aan waaye waxay haysta waa kuma. Howal waanadiisii waxaa jira tilmaanteed weligay waqaan jiray, geediga wadaydii waddadii la soo maray, dadka kii waxgarad iyo culummada waraysto ma waxyaalo qaran baa qaynuunka waxu dhuwa qalaalaa isaga dhigay. Waa waray war baa dhacay, inteer oo waxyeellaa oo wiilka wiilkiis laga waaqsanayn iyo kuwii dhigay waxaa jira waa kuwa washiinsigu suuqa waafinaaye, waaran maad u geysaan oo ka wacdaan maxkamada. Waxaan idiin sheegaynaa annagu dad waxaan nahay taagan oo nool, magaceennana ma la duugi karo. Soomaali Soomaali baa leh. Adeer waxa kaloo aad nagu hoos waddaan naga buubiya, haddaad naga buubin weydaanna annagu diin baan taagannahay, muslim baan nahay, kitaabkeenna waa la yaqaan.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn.
Khaasatan biliiska oo macnihii waddooyinka xiraayo oo kala wareeg iyo balaayo iyo dhibaata naga haysata haddaan nahay bajaajley. Waxaan rabnaa in dowladda macnihii ay noo ballan qaaday in macnihii waddooyinka ayaga cashuura dhiibnaa, in macnihii anaga amnigeena ee iyadana ay mas'uuliyad qaada. Waxaana rabnaa macnihii in macnihii dowladdana inaan la shaqayno. Waxaan rabnaa in ciidanka macnihii bresharka iyo dhibka nagu hayna naga qaadaan iyo taagtaagga qoryahan lagu taagayo. Waxaan ku qabnaa macnihii taag qorya macnihii intay ammaanka lagu jirta lagu soo gelina dhowr qof hataa na laga dilay oo bajaajley haddaan nahay. U dambeysay shilkii hadda ka dhacay buundooyinka oo meeshan oo Ansaloti oo lagu dilay yar oo bajaajley ah. Dhibaatooyinkaasaan ku qabnaa. Dowladda waxaan rabnaa inay macnihii dadka caqabadahaas nagu hay ay naga qabato. Alxamdulilah, alxamdulilah, wixii Ilaahay noo qoray waa helnaa. Wuxuu Ilaahay noo qoray waa helnaa, wax dhib oon qabna ma lahan.
Ugu dambeyn baaqaa diraysa maxay?
Waxaan rabnaa dowladda in macnihii annaga macnihii amnigeena ay kafaala qaado.
Wixii xaquuqda anagana lagu leeyahay inaan dhiibno, ayadana macnihii si wanaagsan oo macnihii inaan iskula wada shaqayno. Intaas ayaan baaq dowladda u dhiibaa, waana ku mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin Goobjoog. Magacayga ugu horreyn waa Cabdullaahi Xasan Maxamed. Runtii anigoo ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho kana shaqaysta bajaajta, runtii faa'iidana waa ku qabnaa, khasaarana waa ku qabnaa. Runtii horta marka hore shaqa la'aan ayaan ahaynay. Aniga waxaa ka mid ahaa dhallinyarada ka soo laabatay qurbaha sida South Africa oo dhibaato fara badan ee ku soo maray. Markaa waddankii imaaday waa ku farxay, shaqaan helay, alxamdulilah. Laakiin waxaa dhibaato naga taagan tahay markaa waddooyinka mareyno, runtii waxaa la kulmaysaa inay waddada xiran tahay sikadiisa, mararka qaar jididkii dadkii oo zaxmad. Siiba hadda isgooskan Bakaara ayaan ka caawinaynaa, maxaa yeele hal wadda ayaa furan, waddada kale waa inaad sugtaa. Qofkii marka wax yar ayuu macnaha oo ma safri karaa asagana qofki inuu macnaha sugo meesha amba wuu kaa degaa adoo waqti dheer soo waday oo haddana shidaal kaa baxay, haddana inaa macnaha lacagta haaf qaadato. Xataa haddana haddii lacagta haaf aa qaadato kadib meesha ma ku soo kala wareegi kartid, waxay qaadanaysaa inaa 30 minute aa sugtid. Marka dhibaato fara badan ayay ku qabnaa waddooyinka xiran. Waxaan dhihi lahaa runtii dowladda ka codsan lahaa inay fududeyso, u fududeyso shacabkooda, maadaama waddada ay tahay waddada isku xiraysa Bakaaraha ay tahay. Waxaan rajaynayaa inay madaxda aqbali doonto codsigeena